بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا مولانا محمد وعلى آلهم سيدنا مولانا محمد. Marka hore Ilaahu dembigeenna iyo kii waalidiinteennaba dhaaf. Inta xanuunsanaysa Ilaahu caafimaad sareecana sii. Inta sulaadiinta ah, inta shacabka ah, inta masaakiinta ah, Ilaahay Rabbiga caafimaad sareecana sii. Waxaa kaloo halkan uga ducaynayaa suldaankaygii, Suldaanina Xirsiqani, isagana oo aan leeyahay: Ilaahayow Rabbigayow, ducada naga aqbalo. Suldaanina Xirsiqaniya inta xanuunsanaysaba Rabbiga casaawajiran oo caafimaad sareecana sii. Inta Ilaahayow Rabbigayow cadiban cadibaadda ka dulqaad. Inta Ilaahow cadiban cadibaadda ka dulqaad. Inta Ilaahayow in subxaanahu watacaala xanuunsanaysa caafimaad sareecana sii. Inta caafimaad qabta Ilaahayow u siyaadi. Inta soontay Ilaahayow soonta ka aqbal. Inta salaada tukatay Ilaahu salaada ka aqbal. Inta salaatuleyshka tukatay Ilaahu ducada ka aqbal. Inta cadibanee la xidhay, xaqdarrada lagu xidhay, Ilaahu ka sii daa. Inta taariibkee dhibaataysan Ilaahu dhibaatada ka dulqaad. Bir Ramadaanoo khayr la weeyaane, Ilaahow Rabbigayow ummadaada u kala naxariisaba adaa casaawajillah. Intaa ducadaa kabacdi markaan ka tago, barnaamijkan sii sheergareeya oo meel fogna gaadhsiiya weliba. Halkan waxaan kala hadlayaa Faysal Cali Waraabe, guddoomiyaha ruuxiga ah. Horta guddoomiya, waan ku salaamayaa Faysalow. Marlabaadkana waan kuu soo ducaynayaa Faysal Cali Waraabow. Mar saddexaadkana gabay baan kuu raacinayaa Faysal Cali Waraabow. Inaadeen ma cidaad soo dhowayso oo Ilaahay intuu reerkeenna badiyey. Bal hadda sheergareeya. Warya Faysal Cali Waraabe, mudane guddoomiye, aad baan kuu salaamayaa. Inaadeer, intuu Ilaahay nin rageed inaga dhaliyey, intuu Ilaahay nin dooda iyo deeqda iyo dirirtaba yaqaan Ilaahay ummadda ka dhaliyo, Garxajisweyne ka dhaliyey, uu Isaaqweyne ka dhaliyey, Ilaahay baan kugu dhaariyee, ma Ibraahim Duufli, ma Ibraahim Duufloo shalay tolo adiga ku caayayey oo anigu kaa ridayey, anaa kaa ridayey, isagoo adiga ku caayaya oy Heega soo dirtay baan anigu kaa celinayay. Bal ka war, aniga ma lacag baad isiisaa? Waa munaafiqe Faysal Cali Waraabow, ma munaafiq baad noqota? Waa Heega ee Faysal Cali Waraabow, ma Heegaad noqota? Maxaa kuu geeyey? Madaxweyne sharaxan baa tahay, ummadda Somaliland baad u sharaxan tahay. Maxaa guddoomiye kuu geeyey Ibraahim Duufle? Bal noo sheeg, ka soo jawaab. Sow ma doonaysid inuu Ilaahay ku duleeyo Faysal Cali Waraabow? Sow ma doonaysid Ilaahay inuu ku cadaabo Faysal Cali Waraabow? Markaad kaa soo dhaweynayso, sow adigu Ilaahay kamaa dalban inuu naarta ku geeyo dee? Sow adigu Ilaahay kamaa dalban subxaanahum wa tacaala inuu ku duleeyo? Sow adigu Ilaahay kamaa dalban subxaanahum wa tacaala kii shalay toole xumaantaada sheegayey, kii shalay toole annagu aanu kaa celinaynay, kaad ogtay wuxuu ku shaqaysto Heego, maxaa kuu keenay? Ma Ciidagala waxaad leedahay? Ciidagala nin aftahana ka waay? Ma Ciidagala nin goba ka waayey baad leedahay? Ma Habar Yoonis baan cid goba ka waayey baad leedahay? Ma Isaaq baan nin wanaagsan oon soo dhoweeyo ilaa furaan ka waayey baad leedahay? Ma Ibraahim oo Heegaa baad i leedahay waan soo dhoweeyey? Markaa maxaan ku odhan karaa? Maxaan odhan karaa mudane? Bal waaye guddoomiye, adoo sharaf iyo karaamiyo xisi iga mudan yaa ilaan qofka xun qofka soo dhaweeya waa la mide. Qofka xun qofka soo dhaweeya waa la mid. Qofka xaasidka qofka soo dhaweeya waa la mid. Maxaan iminka sawirkaa ka qaadan karaa markaad Ibraahim Duufle soo dhaweysay oo Garxajis neceb, markaad Ibraahim Duufle soo dhaweysay oo Habar Yoonis neceb, markaad Ibraahim Duufle soo dhaweysay oo in Maxamed ina Jaambiir neceb? Ma ina Jaambiir baad ku soo dhaweysay markaa uu neceb yahay miyaa?
Macadda guduu necab yahay, macadda gudaad kusoo dhaweysay. Dee markaa Faysalow, bal waxaad ku soo dhaweysay sheeg. Mareeg, miyaad adigu markaa Ilaahay ka baryin inaad duli noqoto? Miyaad adigu Ilaahay ka baryin markaa inuu Ilaahay ku cadaabadii? Bal adigu noo sheeg, Faysalow, wax waaye markaad Ibraahim Duufle soo dhaweysay ood qarmuunkiisa og tahay, oo aad xumaantiisa og tahay, oo wuxuu dhuro aad og tahay, oo cidda u shaqeeyo aad og tahay. Wuxuu u shaqeeyaa kuwii kaa fataalayay, dee ina Kaahin buu u shaqeeyaa. Wuxuu u shaqeeyaa dee kuwii ku nacbaaya heegu u shaqeeyaan xisbigaaga ogolayn. Wuxuu u shaqeeyaa uu bal in adeer Faysal Cali Waraabow, waxaad tahay guddoomiye ummadda Ilaahay u sharaxan. Waxaad tahay lama soo dhoweeye dadka xun. Ma Muusaa tahay adigu? Muusaa dadka xun soo dhoweeye? Ma ina Kaahin baa tahay? Ina Kaahin baa dadka xun soo dhoweeye? Ma ina Sulub baa tahay? Ina Sulub baa dadka xun soo dhoweeye? Ma Cali Mareexaan baa tahay? Cali Mareexaan baa dadka xun soo dhoweeye? Maxaa kuu geeyey xaaraan nijaas lagu dalacay iyo fataaliinta? Shalay toole aniga ma lacag baad i siinaysay isaga markan kaa ridayay anigu? Shalay markuu cirdigaaga caayayey, shalay markuu cirdigaaga caayay, eeg, aniga guddoomiyahaygii baa tahay, sharaf iyo karaamiye cisi baad iga mudan tahay. Gobonimadu waa shay asliya, iibsa lagu waa. Faysalow, afka kuguma raacday Cabdow, lafa odaya weeyaan. Eeg, anigu bayuurkii baanahay, bayuurkii ayaan ahay. Haddaba ifa shalay ninkii cirdigaaga caayayey maxaad ku soo dhaweysay? Maxay dadku iminka is oran karaan sawirkaa? Yaa qofka xun qofka soo dhaweeyaa waa la mid. Ninkani waa nacraad, waa munaafiq, waa nin Habar Yoonis neceb, waa nin Ciidagala neceb. Eg, labadaasuu adduunka ugu neceb yahay, rixankiisuu adduunka ugu neceb yahay. Annagaa rudda kuu sheegayna, Faysal Cali Waraabow, jiibadana adaa isku soo jeediyey. Annaguma waxaanu ku nidhi qarmuunka munaafiqa ah ee Garxajis ku munaafiqa ah ee reerkayga ku munaafiqa ah ee Ciidagale ku munaafiqa ah ee Garxajis ku munaafiqa ah ee gebigiisu munaafiqada socota ah ee adduunyada intan ka maqanay buu nooliyey. Ninkaad isla sawiraysaa hay Faysal Cali Waraabow, adduunyada inta ka maqanay buu nooliyey Faysal Cali Waraabow. Oon war sii qadqadiy. Yaa maxaa laga hayaa? Cabdigahayr, Cabdigahayr bay isqabteen. Nin la odhan jiray Mooga Dhowlo oo ilmaadeer ahaayeen ayay isqabteen. Mooga Dhowlo baa dabeetana la yidhi, waa labadan tooriyood, labadan tooriyood maxaad ku kala falaysaa? Moogaa laba tooriyood soo xidhay. Mooga Dhowle, Mooga Dhowle ayaa laba tooriyood soo xidhay. Waa laba nin oo reer Buraalaa. Cabdigahayr baa dabeetana yidhi, dhuuntaan ku dhufanaya wax. Cabdigahayr ayaa yidhi, dhuuntaan ku dhufanaya. Mooga Dhowle waa laba nin oo gaashaanbuur oo reer Buraala. Dabeeta Faysal Cali Waraabow labadii tooriyood baa la yidhi, maxaad ku fasho? Wuxuu yidhi, dhan uu igaga iman doono, dhan uu igaga iman doono garan maayo buu yidhi Cabdigahayr. Dhan uu igaga iman doono garan maayo buu. Ibraahimna wuu og yahay Baabulaahi dhan uu kaga iman doono. Yaa laba baaskooladood buu sitaa, dhan aan kaga iman doonana ma oga. Dhan aan kaga iman doono oon ka toogan doono oo igu wallaahi ah oo igu bilaahay oo igu tollaahay, aniga saddexdiiba mare. Yaa ma oga Ibraahim. Kaasaad soo dhaweynaysaa. Haddaba Faysal Cali Waraabow, adoo sharaf iyo karaamiyo cisi iga mudan, ummaddan baad u sharaxan tahay. Dadka xun ha soo dhaweyni, dadka meytida caaya ha soo dhaweyni, dadka xabaalaha jaamacyada ku caaya ha soo dhaweyni, dadka Suldaan Xasan caaya lama soo dhaweeyo, dadka birmageydada caaya lama soo dhaweeyo. Haye, maxaan imaan ku oran karaa? Ma Rashiid Maxamed Jaambiir baad necebta waaye, Faysal Cali Waraabow? Rashiid Maxamed Jaambiir buu caayaaye. Ma Rashiid Maxamed Jaambiir baad necebta waaye? Ninkaa reer Guuleed ee suldaanka ah ee sharafta le buu caayaaye, ee ka sharafta badane. Markaasaad markaa adigu yaa aad u soo dhaweynaysaa bacadda gudaad markaa neceb tahay. Ila waadgan codka ka doonaya, ila ummadaad codka ka doonaysaanu ka midnay. Ummadaad codka ka doonaysa Somaliland baanu dee ka midnay annagu, soo ma ogid? Ummadaad codka ka doonayso ayaanu ka midnay dee, Faysal Cali Waraabow. Marka dabeeta kii sulaadiintayda caaye aad soo dhaweyso, markaad soo dhaweyso kii Suldaan Maxamed caayayey, markaad soo dhaweyso kii shalay adiga ku caayayey, markaad soo dhaweyso kii Caddo Guda caayayey, markaad soo dhaweyso kii Ciidagala necbaa, markaad soo dhaweyso kii Habar Yoonis necbaa, sideed cod nooga helaysaa markaa? Bal loo sheeg ummadda, miyaad cod ka doonayn?
Ummadda miyaanad cod ka doonayn? Maxaa kuu geeyey xaaraanta nijaasta lagu dalaacay? Maxaa kuu geeyey dee? Ila waanu garanaynaa wuxuu ka shaqeeyo, waanu garanaynaa wuxuu kuula yimi, waanu garanaynaa wuxuu kugu oranayo, waanu garanaynaa, waanu la soconnaaye. Yaa ma ninkan shalay toole adiga kaa hayey, ee shalay toole adiga xumaantaada ka shaqaynayey, ee shalay toole adiga ku caayayey, ee shalay toole adiga ku caayayey, ee heega kuu soo kiraysanaysay ayaad maantana gurigaaga ku masuutay? Miyaad waalantay horta, Faysal? Miyaad miyir qabin? Nooc maanta inaad miyaanad guddoomiye dhanoo doonaya madaxweynenimo aanad ahayn? Miyaanad ummadda Somaliland ma cidaad maxsuuntaabaad weydi? Maad masaakiinta dooxa joogto maxsuunti? Maad ragga jiicaboorka joogan rageedkaa maxsuunti? Maad ragga aftahaniinta maxsuuntid? Oo maad Jaamac Fariid maxsuuntid? Jaamac Fariidoo kuu sheekeeya ayaa dhaami lahaaye laba jeer kaaga sheekeeya taariikh. Haye, maad Cabdilaahi Faranaca maxsuuntid? Maad nin kale oo rageeda maxsuuntid oo kuu sheekeeya oo ku yidhaa, "Faysalow, maalinun diinta cay, maalinun yaa insha Allahu tacala intood ka baxdo, maalinun kursiga qabso ragga lah," ninku yidhahdaa kuu dhaami lahaa, ninku yidhaahdaa ayaa kuu dhaami lahaa. Haddaba waxaad soo dhaweysatay Xaako, waxaanad macsuuntay Xaako. Balka war, waxaanad macsuuntay ninaan ummadda u wanaagsanayn, oon ehelka u wanaagsanayn, oon dalka u wanaagsanayn, oon dadka u wanaagsanayn, oo intanu ka maqannahay nool. Ka war, haye, aduu ciyaar baad haysataa malaa, ciyaar baad malaa adigu haysataa malaa. Waxaanu ka hadalnaynu ka qaylinayno ciyaar baad u haysataa. Faysal Cali Waraabe, lacabtu bilaahi, shalay toole ninkaasi adaan kaa hayay, adaan kaa hayay adiga, iyadoo laguu soo isticmaalayo oo Inakaahin kuu soo isticmaalayo oo Muuse Bixi kuu soo isticmaalayo oo Inaslo kuu soo isticmaalayo oo Heega kuu soo isticmaalayso, adigu cadowgaaga iyo nacabkaaga kala gerin. Bal haddee dadka loo adeegsadaa ugu xun, basaasiinta ayaa ugu xun. Imanka adiga guri buu kula joogay, war buu kaa soo qaadaya. Warku soo qaadana Ina Kaahin iyo Kulmiyuu u geynaya, warku soo qaadana Heeguu u geynaya. Hadda eeg Faysal Cali Waraabe, adiguna nin toobaad moodaysaayo soo dhawey baad isleeday. Inaa lilaahi weynaa. War ma cidaad maxsuuntaa baad garan weyde? Mar waa cid sharaflood maxsuuntaa baad garan weyde? War ma taajiriinta Ciidagalaad garan weyde? War ma kuwa Habar Yoonis baad garan weyde? War ma kuwa Isaaq baad garan weyde? War ma kuwa Arab baad garan weyde? War ma qof sharaf iyo magac iyo cisi lahoo aad maxsuuntaa baad garan weyde? Markaad soo dhaweynayso kaan ogaa ee Ilaahay agtiisa aan wax ku lahayn, ee ummadda agtiisa aan wax ku lahayn, ee munaafiqadda ka shaqeeya, ee munaafiqadda Ciidagale ka shaqeeya, ee munaafiqadda Qool Cali ka shaqeeya, ee munaafiqadda Habar Yoonis ka shaqeeya, ee munaafiqadda Garxajis ka shaqeeya, ee munaafiqadda ummadda ka shaqeeya ayaan cid moodayey. Bal maxaa kuu geeyey? Nin madaxabaad hayda adiga maxaa kuu geeyey? Ma waxaan oo kalaatay markaa? Ile dadku sawir bay qaadanayaan. Waxaa looleeyaa niyo Faysal Cali Waraabe ma Ibraahim Duuflo kalaa? May, wuu ka sharaf badan yahay Ibraahim Duufladii. Waa nin dhan oo madaxweyne doonayadii, waa guddoomiye dhan oo sharaf la dee. Wax u geeye ma garanayo, ciduu maxsuumaaba waay. Waar miyaad weyday cid reer Guuleedu maxsuuntana? War miyaad weyday cid aad Gaashaanbuurood maxsuuntana? War miyaad weyday cid codkarahoo aad maxsuunto Bilaal iyo Gabdoona? War miyaad weyday cid Bahdiilood maxsuuntaba? War miyaad weyday nin Yoonisoo nin rageedood maxsuuntaba? War miyaad weyday nin Abakor Muusoo nin rageedood maxsuuntaba? War miyaad weyday nin reer Sugulood maxsuuntaba? War miyaad weyday nin kaloo Isaaqa kalaood maxsuuntaba? Maxaad ka maxsuuntay wax? Maxaad ka maxsuuntay? Ma kanoo kale la maxsuumaa? Adiga war buu kaa sidaa, kuwa la jooga war buu ka sidaa, kuwa daantu imanaya war buu ka sidaa. Munaafaqad buu ka shaqeeyaa, wax kale kama shaqeeyo, wax kalena aanu kuma haysto. Inuu xisbigiisaan ku haystaa, munaafaqadaan ku haystaa uu ka shaqaynayo. Hadda ma garata mashruuc? Adiga munaafaqadaadu ka shaqeeya. Soo Faysal ma tihin? Adiga munaafaqadaadu ka shaqeeya, adiga dhicistaadu ka shaqeeya, adiga munaafaqadaadu ka shaqeeya, wax kale kama shaqeeyo. Haye, adiga iyo Wadani munaafaqadu ka shaqeeya. Waa basaas, Wadanina basaasa, Uxudna basaasa. Waa basaas, Habaryoonis basaasa, Ciidagalana basaasa. Maxaa imika la oran karaa markaa? Maxaa kuu geeyey? Ma cid alla yaala cid aad maxsuunto ummadda Somaliland yaa? War ma niabala walood maxsuuntaabaad garan weydo Baabulaayo u abtiya? War ma waxaad cid aad maxsuuntaabaad garan weyday oo Arab oo goba?
War ma cidaad maxsuunto oo Samaroon oo goba oo la garanayo, teeta lahoo Cismaan Cumar Dooloo kale oo la garanayo, maal iyo mood iyo dood iyo deeqba kugu daraya ayaad garan wey? Ma lays oran karaa waa kooxdii markaa in Faysal Cali Waraabiya ya wuxuu ka shaqey imanka bartu kula fadhiya? Wuxuu kuu sheegay, bal ma kuu sheegaa? Anigu miyaan kula joogay? La daguu baynu samaynayna, ma waxaan ahayn bu ku lahaa? La daguu baynu samaynayna, ma waxaan ahayn bu ku leeyahy? Ma waxaan waxaa ahayd buu ku leeyahay dee. Ya ila rag buu inuu heego noqdo, inuu basaas noqdo, rag buu u galay. Wallaahi rag iyo bilaahi oo tol ah ciida galaa ayaa ku kalifay ninkaa inuu noqdo heego. Ka war inuu basaas noqdo? Yacni way fahmeenu. Marka Faysal Cali Waraabow, adigoo sharaf iga mudan oo guddoomiyahayga iyo sharaf iga mudan iyo sharaf iyo karaamaba iga mudan, dadka xun ha soo dhaweysani, dadka munaafaqada ka shaqeeya ha soo dhaweysani, dadka cirdigooda cay lama soo dhaweysto, dadka dhintay xabaasha ugu tagay lama soo dhaweysto. Maalin dhaweytaan arkaya mid soo dhaweynaya, hadda waa mid uu gabadhiisa caayay. Talo wax madayuus buu ahaa. Hadda waa wallaahi, waa wallaahi. Maalin dhaweyto qoor caday. Horta halkan waxaan xaal ka siinayaa reer Salaxley. Habeen dhaweyto ninku meeshu ka soo hadlay inuu Salaxley baan moodayay, laakiin Salaxley xaal baan idin siinayaa. Waxaa laygu yidhi reer Salaxley magaalada horteeday qoryo la taagnaayeen bas bay baasu marin lahaayeen, laakiin meeshu tegey waxa weeyaan qoor caday. Qoor cadayna waanu garannay, qoor cadayna wixii geeyey waanu garanno, waanu helna. Hadda dhegayso, hadda dhegayso. Mid baan arkayay isla soo sawiray. Hadda shalay tole gabadhaadu caayay, kaa isla soo sawirayo. Yaa hadda wallaahi kaa isla soo sawirayo, waxa magacaaga sheegi maayey. Nacamtu bilaahi, dumarku caayayay ee ciida gale ayay gabadhaadu ku jirtay. Madayuus baa tahay adugu. Shalay toole markayn buurta Gacanlibaax fadhiyay habluhu caayayey yaa ayaa magaca Ilaahay midi gabadhaada ay gabadhaadii ahay. Adna waad soo dhaweynaysa, waa isla sawiraysay. Haye, malaa dadka miyo malaa dadku miyo malaa dadkii dee dhaqankii baa annaga kasii garanayne. Malaa dadkan aan ugu warramayna waa dad waashay, malaa waa dad waashay dadkani dee, malaa dad waashay baa tiindee. Waar qof xun oo reerka u xun oo adiga kuu xun oo basaasa uun, qof basaasa uun oo werun adiga kaa sii sida oon cid kale u warramayna ina Kahayn u basaasa, aan cid kale u warramayna ina Sulub u basaasa, aan cid kale u warramayna Muuse u basaasa, aan cid kale u warramayna Heege u basaasa. Ka war kaa imanka aad leedahay adigu waad soo tolloweysay soo maaha? Waa nin tolobaad istidiyo soo dhaweey soo maaha? War buu haddaba kaa qaada. Haye, wuxuu kuula yimina waanu garanaynaa. Haye, Ilaahayna ma jecla xaasidnimada iyo munaafaqadda. Haye, Ilaahayna ma jecla dadka la adeegsado. Haye, nebigii bay sheegi jireen. Eeg, qofka hadduu nebigii muxuu yidhi? Munaafiqa ugu xun buu yidhi dadka. Haye, laba wajiilaha ugu xun. Iminka adiga wuxuu iska kaa dhigayaa nin ciidagalaa oo Garxaasuu iska kaa dhigaya. Faysal Cali Waraabow, ma fiican tahay? Heega markuu u tagana war buu kaa sheegaya. Heega markuu u tago war buu kaa sheegaya. Markuu kuu imanayana wuxuu iska kaa dhigayaa nin aal ballaadhanoo ciidagalaho gaashaanbuuraho. Haye, ayuu iska kaa dhigayaa. Faysal Cali Waraabow, markuu kaa tagana heeguu u warramaya. Haye, markaa dadka subcaddaada dilaya lama soo dhawaysto. Dadka munaafiqiinta la yaqaanana ee baraha bulshada lagu bartay, ee lagu bartay munaafiqada, ee lagu bartay hablacayga, ee lagu bartay xabaalacayga, ee lagu bartay munaafaqada, ee lagu bartay xaasidnimada, ee lagu bartay Habaryoonis nacaybka, ee lagu bartay ciidagala nacaybka, ee lagu bartay Garxas nacaybka. Magaca Garxas buu ka xanaaqa Faysal Cali Waraaboyadu. Magaca Garxas baad ka xanaaqda dee, bal noo soo sheeg dadka xanaaqdo. Adiga laftigaagu balatan noo soo sheegte. Laakiin waxaan kuu sheegaynaa Ibraahim Duble haddaad soo dhaweysay, Ibraahim Duble magaca Garxajis buu ka xanaaqaa, Habaryoonis buu ka xanaaqaa, Ciidagalow ka xanaaqaa, nirageedka ka fiican buu ka xanaaqaa, ka midnimada Garxajis ka shaqaynayu ka xanaaqaa, ka dadka iyo Somaliland ka shaqaynayu ka xanaaqaatee. Haye, ma wax kale aanu ku eriyanaynaa maad umalaynaysa? Facebooka waanu ka soo saarnay, meel walba waanu ka soo saarnay, meel walba waanu ka soo saarnay. Waxaana ka hadhay sidii Cabdigahayr umoogu dhowla yiri talow xagguu igaga iman. Intan arkayaa ka hadhay. Cid kaloo Ciidagalow lama hadli kartaan. Malagiisu waa aniga. Malag ahaa maxaa laga hayaa? Jiilaalkii Reexaamud malag ahaa naayaa mulki buu yidhi. Malag ahaa Awrta inoo rar buri malag ahaa, haye, Awaare soo galay ahaa, haye, malag ahaa, haye, inarar ahaa, haye, rabasaynagee ahaa, haye, suu rabasana nin ku dhintay, ninii adeera buu haayo ka xanaaqi jiray dhimashada, Allahu naxariistee. Dabeetana ninay saaxiib yihiin baa Ilaahay dilay. Markaasuu yidhi mulki ahayd, saliid ahaa, malag ahaa, mar haddee inoo soo dhigay ahaa, saliid dilay ahaa, Awaare inaga rar ahaa, rabase inagee ahaa, inaga sii rar ahaa, Aarjoog inageeba. Haddana intuu rabasa mid kale ku dhintay oo ciidagalay ayuu ku yidhi mulki ahayd, rabasa mid ciidagalay oo bahdiile ku dhintay. Markaasuu yidhi mulki ahayd, malag ahaa, bahdiile ahaa, xalay dile ahaa, inaga rar ahaa. Markaasuu yidhi, markaasay tihi xaggeen inoo raraa? Islaan yaroo isla yaqaanin bay ahayd oo waa islaantiisii bay ahayd. Markaasuu yidhi waxaad inoo rartaa dee Aarjoog. Aarjoog buu tego, haddana Aarjoog buu mid ku dhinta. Markaasuu yidhi malag ahaa, Aarjoog ahaa, ina daba socda ahaa. Wuu ka guuray, haddana Daroor buu tegey. Daroorna haddana mid baa ku dhintay dee. Markaasuu yidhi malag ahaa, daroor ahaa, ina soo galay ahaa, Yooniskii laayay ahaa, guuyoobii laayay ahaa, inaga rar. Haddana wuxuu tegey Gaashaamo. Gaashaamo haddana mid reer Sugulli ku dhinta. Markaasuu yidhi malag ahaa, Sugulle ahaa, Caynaashaha balaayo dee tirin jiray ninkaas, balaayo. Hadda ma garan, hadda ma garan. Hargeysa ahaa, Burcayna geeb oranaya, Burco qof ku dhimanaya wuxuu oranaya mulki ahayd, ina rar ahaa, Burco ahayd. Ragga adduunka soo maray, Faysal Cali Waraabo, adduunka ba ragga soo maray de, malag ahaa, Jiilaan ninkii la odhan jiray, waa Jiilaan ninkii la odhan jiray ee gaashaanburada Reexaamud. Ninkanu kuu sheegayna annagu taariikhda been kama sheegne. Malag ahaa ninkii soo saaray buu ahaa, malag ahaa, mulki ahayd, ina rar ahaa. Imanka malag ahaa waa aniga Ibraahim Duuflow. Meel aan la yaala cid kale oo kula hadlaysaa walaa kuwa isla kaa soo sasawirayay aan arkaayey yaa ayaan kula hadlayn. Ninka keliya kula hadlaya qof waliba uu labada dhegood qabsanaya ee higladu gariiraysaa ee karowsku gariiraya ee reer Roob la yaacaya waa aniga. Ilaahay waxaan ka baryaa un adduunka maalin maalmaha ka mid inuu soo kaan hor keeno Ilaahay. Markaasuu baan ka baryaya. Haddaad igaga gacan horayso, haddaad igaga gacan horayso, reerkiiyaga kaa qaban. Haddaad iga gacan horayso anugu kuma daynaya, ogow. Haddaad iga il horayso haydayna ii dhammee. Anuu haddaan kaa il horreeyo waan kuu dhammaynaya. Runtaa fiican wallah. Markaasaad doonaysaa adiguna Faysal Cali Waraabo inaad soo dhawayso qof rixankiisa neceb oo magaca Garxajis ka xanaaqa, oo magaca Habar Yuuris ka xanaaqa, oo magaca Ciidagale ka xanaaqa, oo midnimada Garxajis ka xanaaqa, oo midnimada Garxajis ka xanaaqa, oo gobonnimada Garxajis ka xanaaqa, oo nasabnimada Garxajis ka xanaaqa, oo midnimadooda ka xanaaqa, oo wanaagooda ka xanaaqa, oo gobonnimadooda ka xanaaqa, oo nasabnimadooda ka xanaaqa ayaa doonaysaa inaad tira waan macashoobay. Marka ma adoo guddoomiyo madaxweyne doonaya, maxaa Ibraahim Duufle kuu keenay oo Heega u shaqeeya? Heegaa tahay aduu, maxaa inaad kuu keenay? Aduu miyaad guddoomiye ahayn? Miyaanad ummadoo dhan aanad madaxweyne ka doonay? Ma kii shalay toole ku basaasayay baad u yeedhanaysaa? Maantana aduu ku basaasaya. Waa la yaqaanaa wuxuu ka shaqeeyo, waa la yaqaanaa mashruucu soo qaatay, waa la yaqaanaa meeshu ku socdo, waa la yaqaanaa wuxuu neceb yahay. Ee qofka haddaad barato, eeg ninka haddaa ilmaadeertiin, waa inaad barataa wuxuu neceb yahay iyo wuxuu ku shaqeeyo. Anu intaasu maray. Ninkaasi wuxuu ku shaqeeyaa Habar Yoonis nacaybkeeda, wuxuu ku shaqeeyaa Ciidagele nacaybkiisa, wuxuu ku shaqeeyaa Ciidageliya Habar Yoonis kala fogeyntooda, wuxuu ka shaqeeyaa Garxajis kala fogeyntiisa, wuxuu ka shaqeeyaa midnimada Garxajis. Waa dadka diidanba. Hadda eeg, hadda eeg, war ragga mashruuca ku soo qaatay oo wallahi ma garata. Anaa haddaba kuu sheegaye, intaanu noolay Garxajis mid buu ahaanaya. Maalintanu dhimanno ha kala yaaca hadduu doonayo, hadduu doonayo ha kala yaaco. Markaana raggunbaa soo bixi. Laakiin intanu noolay anagii rag kale, intanu noolay waxaanu u taagannahay waa midnimada Garxajis. Waxaanu u taaganahayna waxa weeyaan midnimada quruxda Habar Yoonis. Waxaanu u taagannahay waa quruxda Ciidagale. Balka waran, waxaanu u taagannahay waa midnimadooda. Dareerkayga miyaad nala leedahay? Adigu ordo nagu soo fataal, waxaad nooga soo fataashaa ina Kaahin. Dee orod nooga soo fataal. Haye, orodoo dee ka soo fataal adigu Heego, ma garatay? Haye haye, waanu ku naqaanaa dadka lagu shubta, waanu naqaanaa. Waa adiga, waa ka yaree madaarka jooga.
Waa fataaliin inaad tihiin waanu ognahay. Ina fataaliin eeg, dadku way shaqaystaan ee dowlad bay galaan, waxbay galaan, dee qofku dowladdiisu joogaa. Laakiin maxaa cudurka idinku wacan ee adiga kuugu wacan weliba? Maxaa kuugu wacan? Maxaad ka shaqaysaa? Waxaad ka shaqaysaa waxa weeye fidnada. Waxaad ka shaqaysaa waxa weeye, laakiin waa laga horeeya. Waxaa la yaala waxaad yeelaysaa jirin. Laakiin guddoomiyaha shaarka ha ka wasaqaynin, guddoomiyaha ha ka wasaqaynin shaarka, guddoomiyaha subxata ha ka dilin. Wareedha guddoomiye Faysal, inaadeer wuxuu yidhi ma caddahay Cismaan Garow halkuu carab ka liishaamay. Ar inaadeer, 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 ma cid kalood maxsuutaad garan weydo kuu soo gasho? Ma suuqxumaa ku haysa? Ma dallaan baa ku haysa? Guddoomiye dhan baa time, ma dallaan baa ku haysa? Yaa maxaa kuu geeyey? Maxaa kuu geeyey kaan ogaa? Maxaa kuu geeyey kaan ogaa? Maxaa kuu geeyey xaaraantii? Maxaa kuu geeyey inaad ya munaafiqii? Maxaa kuu geeyey basaaskii? Maxaa kuu geeyey kii heege u basaasiyey? Maxaa kuu geeyey kii Habar Yoonis necbaa? Maxaa kuu geeyey kii Ciidagale necbaa? Maxaa kuu geeyey kii magaca Garxajis necbaa? Maxaa kuu geeyey kii ummadda Somaliland u kala fataala? Maxaa kuu geeyey adiga, Faysal Waraabow? Dee bal sheeg dee, sheeg dee. Yaa ma cid baad weyday? Guddoomiye dhan baa tahay, annaga sharaf baad naga mudan tahay, karaamaad naga mudan tahay, cisi baad naga mudan tahay. Ummadda Ilaahay, ma reer Waraabaad macsuuntaabaad weyd? Ma reer Guuleedaad, ma Ciidagalaad cid ka weyda aad macsuuntaba? Ma Arabbaad cid ka weyday? Ma Habarawel baad cid ka weyday? Ma Isaaq, ma dallaan baa ku haysaa? Shalay tole kaanu kaa ridayna miyaanu hayn? Shalay kii kaaga basaasiyey ina Kaahin yaa yohan waa isagu ahaa. Waa raggii doonayay xusbigaagu inuu urur noqdo. Haye, haye, markaa guddoomiya, adoo sharaf iga mudan oo karaamo iga mudan, dadka xun ee bulshada dhexdeeda ku xun ee ka shaqeeya mixnadda iyo xumaanta, ee ka shaqeeya mixnadda iyo xumaanta reeraha, ee ka shaqeeya ilxaasidnimada iyo munaafiqadda, yaa bal imaka waaye, bal waaye in guddoomiye nin Ciidagalaabaa tahay oo reer Guuleede, yaa bal waaye, ma waxaad neceb tahay Rashiid Maxamed Saambiir buu caayaaye? Ma Rashiid Maxamed Saambiir baad neceb tahay? Bal Caddo Guduu caayaaye, ma Caddo Gudaad neceb tahay adna? De miyaan ku odhan karaa? De maya, kuma odhan karo. De anigu guddoomiyahaygii baa too kuma odhan karo. Haye, bal cid kaleba iska daa. Wuxuu lug iyo gacan iskugu taagaa, wuxuu lug iyo gacan iskugu taagaa waxa weeye culimadiisa. Wuxuu lug iyo gacan iskugu taaga u caayaa waxa weeye sulaadiintiisa. Wuxuu lug iyo gacan iskugu taagaa waxa weeyaan kuwooda dhintay. Cid kaleba iska daa. Haye, Jaamacyaraan ka baxsan, waxaan ka baxsan Suldaan Maxamed, waxaan ka baxsan ina Buubaa, waxaan ka baxsan. Bal waxaad soo dhaweynaysaa, bal waxaad soo dhaweynaysaa. Hay, hay, mar dambe guddoomiye, aad iyo aad baan kuu salaamaya. Waa waslad xaaraana. Saleebaan Gaal ma ka maqasheen Cali Guray? Saleebaan Gaal waa waslad xaaraana isagoo leh. Horta Cali Guray kelmaddaa ma ka maqasheen? Haddaa i maqlaysaan, Ibraahim Duufla waa waslad xaaraana. Garxasow waa waslad xaaraana, waslad xaaraana weeye, waslad xaaraana weeyaan ninka la yidhaha Ibraahim Duufle. Meeshaa ku aragtaan yuu idin ag fadhiisani, cadha Allah idinku dhacaysaan ayaan u malaynayaaba. Xaasidnimo wuxuu ka qabo, munaafiqadnimo wuxuu ka qabo, wax kale kama shaqeeyo, wax kalena uuma joogo meesha, wax kalena heega uguma yeedhan. Waa dadka midnimada Garxajis neceb, waa dadka midnimada Garxajis neceb. Balaag dad walaalo de isku soo dhawaanayu neceb yahay karo. Waa dadka midnimada Ciidagale neceb, waa dadka midnimada Habar Yoonis neceb, waa dadka midnimada Garxajis neceb. Markaa eeg, waa nacdal, waa wastad xaaraana weeye. Wastad xaaraanana iska ilaaliya. Anigu waan dhiman karaa, dunidana waa laga dhimanaya. Ummadda Somaliland oo dhan Ilaahay boggeeda barcada isku mariyo. Ummadda Soomaaliyeed oo dhan Ilaahay boggeeda barcada isku mariyo. Waa bir Ramadaan. Ummadda Isaaq oo dhan Ilaahay boggooda barcada isku mariyo. Ummadoo dhanna Ilaahay boggooda barcada isku mariyo. Garxajis Ilaahay boggooda barcada isku mariyo. Midnaantooda Ilaahay ha ballaadhiyo, wanaagooda Ilaahay ha ballaadhiyo, samahooda Ilaahay eeg. Saasaa leh isaga miya wuxuu mashruuc ka soo qaadanaya fataannimo haye oo Caddo Guda caayayo, haye, oo ka sharaf badan oo ka karaamo badan, oo caayayo Rashiid Maxamed Jaambir oo ka sharaf badan oo ka karaamo badan. Markaa Faysal Cali Waraabe, waxa sharaftaada dilaya Ee karaamadaada dilaya, ee guddoomiyenimadaada dilaya, adoo sharaf iyo karaamo naga mudan, ha soo dhawaysanin dadka basaasiinta, dadka jin dagaagayga, dadka adiga kaa fataalaya, dadka u fataalaya ina Kaahin, dadka u fataalaya Muuse Biixi, dadka u fataalaya ina Sulub, dadka u fataalaya Heegow. Ha soo dhawaysanin oo ehel ha moodin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Intaana guddoomiyaha iga gaadhsiiya. Dembigeennana Allaha dhaafo, kii waalidiinteennana Allaha dhaafo, khaatimadana Ilahay khayr inagu khatimo. Waa xun qofka xun ee neceb Siciid in la yaray, amba waa neceba. Hay anuu, laakiin Siciid in la yaray ma necbi, waa in adeerka ma necbi. Wanaagga Abubakar Muusaan jecela, wanaagga Ciidagalaan jecela, ummadoo midabaan jecela, gobonnimadiiyo wanaaggeedaan jecela. Inankaasi laakiin wuxuu jecel yahay fidmada Salaxlay buu jecel yahay. Hay, fidmada Dhibiriyaaluu jecel yahay. Hay, ummaddu u kala sheekeeyaa buu jecel yahay. Siciidka imika Siciid indhayaraha inuu kugu diraa buu doonay. Walxaad igu diraysa waa inaad arkay wela qaylaya iga tag. Waa ninkaa Ciidagala Abubakar Muuse, laandheeraha iyagii weeyaan. Isagu ma ogola inaad baqatabale. Warya, warya, anna haddaan Dhibaryaalo tagnaa awr baa lay qalaya, haddaan bahasha tag waayo dee maandaradii wanaaggoodaan jeclahay. Waa casoonayan kule maaha. Abakar Muuse waa laandheerayaasheeda, waa Xirsi Cismaankayagaaban ku leeyahay, waaba Xirsi Cismaanka. Markaan kaftamayo ee aan fadhiyo caalamkan kaftamayo, xitaa qoladani Siciid Garxajis markaan la kaftamayaan kula war dee horta Xirsi Cismaankiinu baa noo sheegtaane, Xirsi Cismaankayga miyaa taqaanaan? Say idhahdeen maya baabow. Markaas horta Xirsi Cismaankayga waa Abakar Muuse, waa laandheerahayagii, waa laandheere laandheera dhalay dee Abakar Muuse. Allah abba war sheergaray soo duubo. Waar bal ninkay idinka idin kala dilaya ee ummadda idinku diraya ee idinka idin dilaya ee Habar Yoonis dilaya ee Ciidagele dilaya, bal hadee kaa miyaa la soo dhaweystaa? Lama soo dhaweysto. Waa qof xun, waana wasdad xaaraana wey. Marka in adeerow, bal nin walooba waad i maqlaysaa, waad i dhegaysanaysaa. Habeenku Maxamed Mooge la dilay ma garanaysaa? Ee Maxamed Mooge Liibaan la dilay iyo 19 ninbaa ayaa la dhintay Maxamed Moogo Ciidagalaa. Dagaalkii Awaare ka dhacay Ciidagalo ee ilaa Danood ka dhacay, 3000 oo nin baa inaga dhintay. 1500-na Habar Yoonis bay ahayd, 1500-na Ciidagala ahayd, 3000-na Ogaadeen bay ahayd, 3000 oo Ogaadeena iyo 3000 oo Garxajisa, lixdaa kun baa dhintay. Haye, Garxajis 3000 oo nin baa ka dhintay. Waa dagaalkii Maxamed Mooge Liibaan baradeeg eeyna dhex maray innaga iyo nimankaa aynu isnaqaanay Ogaadeen. Baradee warya, waa afar, waa 86-kii. Baradee warya, baradee Ibraahim Duufle miyuu kuu sheega? Waxa kuuma sheego, anaa kuu sheegaya. Nin ku-xiguun baa ku xiga. Haye haye, ma lacag baanu u dirnay oo hadiyad baad siisay dabeeto ninka Garxajise Maxamed Mooge u dagaalamay. Haye, 1500 oo Ciidagala ah oo madhaaftaa baa dhintay iyo 1500 oo nin oo Habar Yoonisa oo madhaaftaa oo Garxajisa. Haye, kaasuu doonayaa dabeetana inuu fataal uga noqdo ina Kaahin. Haye, way joogay dee ina Kaahin. Haye, Rabasiya Awaareba wuu fadhiyey. Dagaalku markuu inugu socday wuu fadhiyo, wuu joogay. Muusena wuu joogay. May garatay? Waryaa, ragga inala aynu la dagaalamaynin niman Ogaadeena bay haayeen. Hawdkaa laga dagaalamayey. Maxamed Moogaa dhintay. Waryaa, Habar Yoonis iyo Ciidagalun baa dagaalka ku jiray. Garxaasin baa ku jiray dagaalka. Cid kalaa ku jirtay? Ma cid kalaa ku jirtay? Yaa kugu soo gurmaday? Ma cid kalaa kuu timi? Ninka kula dhashay uunbaa kuu yimi, yaa kuu iman karaa? Haye, Habar Wal way joogtay, may kuu timaad? Arab wuu joogay, muu kuu yimaad? Habar Jecle way joogtay, muu kuu timaad? Maxaa runta u diidaysaan ee gobonimada u diidaysaan ee nasiibnimada adna kaasaa doonaysaa ila dhimanaya Ibraahim Duuflo inaad igu dirto. Anaa doonaysaa in adeerka inaad igu dirto. Anaa doonaysaa inaad mixnadiisa ka shaqayso. Anaa doonaysaa inaad xumaantiisa ka shaqayso. Wallaahi inaanan kaa yeelayn adoo Abakar Muuse xumaantiisa ka shaqaynaya. Wallaahi inaanan kaa yeelayn reer Guud Cabdi Ciise aad xumaantiisa ka shaqaynayso. Wallaahi inaanan kaa yeelin Xirsi Cismaan aad xumaantiisa ka shaqaynayso. Wallaahi inaanan kaa yeelin Habar Yoonis aad xumaanteeda ka shaqaynayso. Kaama yeelayaanu. Haye, kaama yeelayo inaad Garxajis xumaantiisa ka shaqayso. Midh cas baa iga ayaa ka xigaa, midh cas. Haye, midh cas baan kugu dhufanaya. Haye.
Maxaa beenta layskugu sheegayaa? Munaafaqada layskugu sheegayaa? Naqnaqda loo hayaa? Bakbakda loo hayaa? War annagu bartay ku jirtaanu taabanaa. Haye, Ilaahay tolka ha mideeyo, Ilaahay tolka ha mideeyo, Ilaahay ummadda Somaliland ha mideeyo, Ilaahay Garxajis ha mideeyo, Ilaahay ummadda ha mideeyo, Ilaahay gobonnimada ha nagu dilo, Ilaahay nasabnimada ha nagu dilo, Ilaahay garashada ha nagu dilo, Ilaahay gobonnimada ha nagu dilo, Ilaahay gunnimo ha nagu dilin. Gunnimaad wadaa, munaafaqad baad wadaa, xaasidnimaad wadaa, xin iyo balaayaad wadaade. Haye, ee guddoomiyuhuna ha naga shaashayn. Waar guddoomiyaha ha naga shaashayn. Guddoomiye Faysal Cali Waraabe ha naga shaashayn. Yaan la odhanin, yaan la odhanin waar Faysal Cali Waraabena ma Ibraahim Duuflo kala maya maaha. Anaa idin leh, waar wuu ka sharaf badan yahay, waa guddoomiye dhan oo sharaf leh, ma noqon kara. Haye, kaniina Kaahinayo Muuse u basaas yahaye. Faysal Cali Waraabe waa ninkaa guddoomiye ee madaxweynenimada doonaye sharafta leh. Dee waxa wax xogeeyuun baan garan waayey. Ummadii aragtay anaa xaal idinka siinaya. Faysal Cali Waraabe laftiisaan xaal siinaya. Wallaahi gurigu kuugu yimi baan xaal siinaya. Marka gurigu kuugu yimi aniga hayligu yeedh inuu iga kaa reebo. Ciddan iga kaa reebaysa aniga waayo Ibraahimo. Haye, haylkii isla kaa sawiray baad aniga moodis, isla kaa sawiray, ya isla kaa sawiray baad aniga moodis. Anaa 24 saacadood xilku haya kaga qaadi. Haddaan mar dambe isagoo kula sawiran arko, mar dambe car, mar dambe isla sawir, bal mar dambe adoo la sawiran haylo waan ku arko. Car, nagaa kuu dhiibana xilka Salaxley. Haye, ninkaa shaambuuran kaaga wareejinanaa. Wallaahi 24 saacadood ayaan wallaahi kuu qabanayaa. Mar dambe adoo la sawiran haddaan ku arko, nacdasha adoo la sawiran. Haye, haddaan ku arko mar dambe adoo la sawiran, wallaahi xilkanu kuu dhiibanay 24 saacadood baan kaaga wareejin karaa. 24 saacadood baan tomatic, weliba tomatic kaaga wareejin karaa. Haylo, tomatic baan kaaga wareejin karaa. So wallahi ninkaa shaamburi ku wareejin karaa. Mar dambe ayaanaan ku arkin adoo waxaas kale la sawiran. Laslama sawiro. Waryaa, ninkani wuxuu ka shaqeeyaa kala fogeynta ummadda, wuxuu ka shaqeeyaa xaasidnimada Garxajis, wuxuu ka shaqeeyaa xumaanta Garxajis, wuxuu ka shaqeeyaa xumaanta Ciidagale, wuxuu ka shaqeeyaa xumaanta Habar Yoonis, wuxuu ka shaqeeyaa xumaanta Garxajis. Nin walooba bartaad ku aragto nacdal ku tuf. Waa xaasid oo munaafiq weeye. Munaafiqna looma baahna 2024-ka. Ilaahay ummadda boggeeda burcada isku mariyo. Ilaahay ummadda ha mideeyo. Ilaahay ummadda ha hagaajiyo. Ilaahay dalka haynoo hagaajiyo. Ilaahay xaasidiinta haynaga qabto. Ilaahay xumaanta haynaga qabto. Ilaahay subxaanahu watacaala dembigeena iyo kii waalidiinteenaba ha dhaafo. Asalaamu calaykum.